Keentid oo ilmahaagan faraha ka baxayan, guriga kuu galay. Hadaa ishig shaqo aadid oo maanta ishig oo sanad shaqada sugo, iyaga ku dheh, waxaa ku dhahdaa, usheeg qolada ceerta, usheeg ilmahaaga more important eh. Waxaa jooji. Second, anin qof waxa ahay howlkar ahay, qof dhaqdhaqaaqa la ahay, qof waxa ahay kista isticmaalaysa ahay, lacagta sida loo isticmaalo aqaanaani, sida loogu raaxaysta aqaanaa. Intee fadhina, intee fadhina kista lacagta saa maalin walba lacag yar, lacag yar, lacag yar, lacag yar u isticmaalaya. Lacagtani iyada aragti anaga dhexayso. Sigan qofkan markii wax laga qarqariyo wuu jeclaadaa. Bes waa nigii social worker hela. Haddana yaa qofta maanta dhan ii respond gareynayso, like xataa waxaa sii ma lahan. Anin kale dhibkayga waa qarsaday. 90-kama dhibkayga qof kale, qof maanta dhan la dul taagnaan karaa? Waan xishooday because 90-ka bay dul taagnayd, way caawin jirta, garabkaygiiba ahayd. Role oo social workernimo iyadoo haysato bay soomaalinimihii caawinaysaa. Isku baranay si community ahaan isku baranay, garabkaygii bay taagantahay. She defines me, way difaacaysaa. Soomaali waaye, wax badan bay isu difaacaysay. Waxay difaacaysay 3 years bay difaacaysay oo hard life ah ku jiray ay difaacaysay. 2 years moo ah hela haddana. Second, tii haddaani dhahay saaxiibadee waani dhahay baa walaahi daraad waxay ku tiri, "Fortuna, waxaanu rafaaday, goormay ka bixi doontaa?" 90-ka barafaadkasa igu sheegays, igu sheegays, igu sheegays, igu sheegays, igu sheegays, waa daalay. Manaaga xunxun baa 90-ka ii baranaysa. Marka qof dhibaatadaa soo noqnoqonaysa dhegeysan kara malahan. Bis aniga jabkaygaa qarsaday. Jabkayga markaa qarsaday, shiba iska leh oo nolosheeda sida aan ku jiro oo alxamdulilah iska dhigay. Qofkii yaqaano soo marayna wuu fahmi karaa. Maanta naagaha social media ku jiraan oo dhan, naag qurbi joogto oo in kooban joogto oo baasboor British haysato oo nafteeda marka soo saarta ma jirto, ma jirto. But nobody gonna know. Qof maanta idhahaya, "Fortune, you good girl, maanta waxaa soo sameysay," nafteeda xitaa ani weli muku dhihin inaa labisto. Ilaahay unbaa usoo mahad celiya inaa cimrada tago, laakiin nafteeda awalka hore waxaa sameyn jir wax markaa ku barmooso, intaa meel fariisto, ilaahay ku mahad celiyo, wax yaroo macaan soo cuno oo maro qurxan aa xirto. Goorma ugu dambeysa maro qurxan aa xirto? Maro qurux badan oo qiimo leh oo qaali ah intaa xirto baan ishig oo iska aamuso. Waxaa laga yaabaa 6 daqiiqa meel guriga u jirta inaan gaari usoo dalbado oo guriga keeno. Nafteeda bas inaa casuumo. Ani xataa mis casuumin qof, xitaa intaa wax sii oo dhaho waxbaan gaaray, intaan inti baan dhiibaya, xitaa maba gaarinbe, maba gaarin. Marka sidee ani baasaboor British qaatay? Hal sano ka hor aa qaatay baasaboorka Britishka ah. Markii la qaadanayo, jidka la maraayo yaa og diidankeed? Maxaa la dhihi jiray? Sheeg, ciduu Ilaahay u fududay unbaa u fududeysan, laakiinse there is a lot of ways aa la maraa baasaboor British markaa qaadanaysid. Lacagaa la dhiibaya, dheeldheel maaha. Lacagta adamaa save garaysata. Hadda waxaa la sheegaya 2000 aa laga dhigaa la sheegaya. 2000 qofkii save gareeyay bay lacag agtiis ka tahay oo haayo. Ilaahna waa ugu mahad celinayaa iyo intii isoo garab siisay, laakiinse maxaa la dhihi jiray, sheeg, jid adag bay ahayd. Qofna garab igumuusan soo siinin oo maanta aa dhahayo hebel isoo caabiya u laabanaya ma jirto. Waa fikirayaa, maxaa ka fikira? I think so, qof ay soo caawiyo, qof ay soo caawiyo oo maleynaya, laakiinse I think so lacagtaas waa sisiin, waa sisiiyey. Laakiin maskaxdeyda muu waa lii siiyey lacagtaas anoo soo bilaab gareeyay my personality aa liigu siiyey. Marba xitaa ka baqday, sababto ee because sharafkaygii magacayga waan ilaaliyaa inaan dad lacag ka qaad qaado, laakiinse lacagta waa dhiibay. Yes, waa dhiibay. Ha weliba tanna waxay qusaysaa markaa ragga isbaratiin. Qof ragga buu ahaa aa isbaranay. Lacagtaas ugu badneyd oo aa dhiibo ana aa save gareynin waxay ahayd 1600 ahayd. Weliba maalin kaligeeda 80 lagu daray, 1580 baa lagu daray. Mar lacagtaas marka maan wada heynin ani maalinkaasiit, nin baa ka qaaday. Muddo baa lacagta aan haystay. Alla, waxaan ku fikiray, waxaan ku ahaa. That's why, like ani hadda sheekadiina ka dhamaado waa seexanaya, si fiicana u seexanaya. That's why ani qofna ma dardaro, qofna wax man kaleefo. Bis Habeen qofaa lacag kasoo qaaday, xiriir xiriir iga filanayay bis. Lacagta kasoo qaaday kadib lacagta waa hayay. Habeenkii waxaan ku riyooday wax xun oo aan afka soo marin karin. Maalinka kale waa laabtay, lacagtii waa ogeyn, because mas-uuliyadda inaan qaadi karin aan ogahay. Haddana waxaa ogahay qofkan lacagta sababuu ku dhiibaya. Qof marka wax inaa dhow waxa kugu dhacayso, af wax cuni xishow. Sometimes haddaa qof waxiis ku taabatid oo haddaad dabci leedahay oo qof nimo fiican leedahay, waxaa dhahaysaa, "Oh, qof wax ku siiye, af wax cuni xishow ay kugu dhicin." Second, waxyaabaha aa soo lahaa waxaa kamid ahayd aabahay oo kaleeto. He's my saving, savingkeyga waaye. Hadaa wax u baahdo, wax iga halaabaan, badbaadiyeyga waaye. Ilaahay kasoko asaa u cararaa oo u sheegaa, dhahaa, "Aabo, saansaan bay wax igan yihiin, aabo, kani kan bay wax igan yihiin." Aabbahay maxaan ku calaacalay alultinimo. Aniga xitaa ka sheegay social media oo 3000 isiiyey. 3000 markuu isiiyey, waa anigii hadda ku dhahay qof kale lacag ka qaaday. Waa anigii kusoo, waa isku soo furfurtay, hataa wax badan baa kusoo iibsaday. $3000 buu iisoo diray, waa aniga isku soo furfurtay. Maanta waxyaaba aabe uu safetygiisoo kaleed waxaa ugu badbaaday inaa qof rag ah inaa shukaansi iyo ama guur iyo wax iyo in lii marsanin. Nobody marsan kara malan. I'm clear, like is my saving markaa ku dhahay, badbaadiyeyga waa aabbaha ku dhahay, bilaash ma ahan, because garabkeyga joogana. Laakiinse anigana waxa ahaa naag dhaaftay baa ahaa, naag dadaaleysa baa ahaa, naag waxa ahaa maalinka aabahey waa la xir aa maqlay inta suuqata. Inkastoo oo familkeega ay iisii sheegeen, dhihi jireen, "Fartuuna, ha sameynin, ha sameynin," bas qof markaa nacdid wuxuu ku siin, waxaa fiican inaad iska dhaqaajisid. Qof markuu ku xumeeyo, it's beautiful, wuxuu ku siin inaad iska sii dhaqaajisid. Waagaas anigana aabaha saan eh iyo aabaha inta ku maqan iyo hadaa maqlo iyo qof saan hadaa maqlo, waa aniga daa xitaa sheegay oo lifekan life iiga horeeyay oo waxa ahaayo. Waxaa noqday naag lacag hayso, lacag naag fadhidaa noqday oo ku seysato. Haddii lii sheekay xitaa inaan dadka garab istaagi karo oo hoo wax dhihi karo. Waa anigii waaga inta social media soo galin, aabbe markii la xiray, anigana lacagtii ahay dhan tolkiisa iyo qaraabihiisa kuli baa siin jiraa, ku dhihi jiray, "Batroolada ku shubta, gaarida ku shubta, saaniyada." Lacag intaa dira waxaa dhihi jiray, "Shidaal ku shubta." Waa aabbe markii lasoo dayaalay, gabadhaada halaas halaas lacag ay soo dirtay, intaasoo soo dirtay oo ii sheegiyey daraad. Xitaa maalahaas adooga dardar markaas ku dhaha abo oo ila xisaabtamaad maasha. Marka qofka wax siinaysa inay wanaagsan tahay, hadduu qof wax kasoo laabana uu yahay. Waa aniga wato safetinkii oo ahaa i badbaadiyey oo lacag iisoo diray. Xitaa 3000 marbaa kuna iga sii horeeyey xitaa, laakiin aas-aaskeed anaa lahaa ama naag qabi baa ahay, naag adag oo wax dhiibto oo kuus eh baa ahay. Bas waanigii qabsaday oo social workerka hadii markuu soo galay, wixii dhan nobody gonna know. Xitaa like familkeyga, my blood, dad aana caawinaad weydiistay markaa social workerka helay oo ligu dhahay xitaa, "Fartuun, waxaa u baahanaha inaa noo keentida," ligu dhahay, "dadka adig ku saacido." Awalka horeeto dowladda Ingiriiska waxay bixin jirtay qof markuu caawinaad u baahan yahay oo family problem u haysto, dad garab siiya u raadin jirtay, dadaa la siin jiray lacag. Hadda waxaa lagu dhahayaa, familkaaga, friendskaaga yaa ku caawiyo, support ku siiyo? Qofna qofna ma lagu dhahaya. Familka yaa ku caawiyo, dariska yaa ku caawiyo, saaxiibada, saaxiibo ma leedahay, dad ma leedaha lagu dhaha. Gabadha hadda saaxiibtay baan dhahay, xitaa iyo naftirkeed maalinay garab siisay, iyadana wadnaweyni. Inkastoo mararka qaarkood iska cuurdaari jirtay, dhihi jirtay, "Warbiiya." Afka qabsanaysa mar mikrofoonka loo dhiibayaa, cunug walbay soo tirinaysaa iyo wuxuu sameyn jiray. Waxaa loo dhiibayaa naagta caafimaadka, waxa walbay soo tirinaysaa wuxuu dhiibi jiray, waa dhageysani. Waxaa loo dhiibaya haddana iskuulka safeguardingkiisa qofka ka shaqeeya loo dhiibaya, waxbay soo tirinaysaa, lacag baa lagu siiyaa, lacag bay kaa suubinaysaa. Cunuga dhab inaad dhahdid, maxay kaa dhibay? Qalad weeba igu hayaan bay qalad kiiskay wixii loo fura waa qaladay. Inaa case lii furaba waa qalad, waa qalad liiga raadinayo maahan, there's a reason. Laakiinse hadda waxay ii sameynayaan, like koo waxaa dhacday naag oo cadaanay ahayd, weliba cadaankan South Africaanka ay ahayd. Mana fiicno. Hadda halkan sidoo kale waxaa u sheegaya dadka Caseska social workerka haystaan inaysan social workerka ka sheegin, social worker saani, social worker inta ka dhacsan, saas inaysan ka dhihin, si oo knowledge ahaan maahane. Markuu kiiska ilmuhu quseeyaa, nin mu quseeya, laakiinse ilmuhu ku sameeyey aabahooda maxaa la gacan u qaadaya arkeen. Welibana ficilka markuu dhacay iskuulkuu ka dhacay, iskuulka xilliga ilmaha laga soo kaxeynaya ahayd, meesha ilmaha looga kaxeynaya buu Soomaali saan is dhahaa, ma aragteen saas dadka is dhahayaan? Qofaa markii gacanta laga qabto saas cunugaas loo muray, saas la dhahayo, waryaa waxaana soo sameeyaa dhabantilisa saas oo hadda hadaad saas inta ku samaysata guriga markaad tagtan sidee yeeli doontaa? Ilmaha yarka waad cuni doontaa, soo maha? Dadka hortooda saan ku sameynaysaa, tolaadaa biniaadinimada ku arki see yeeli lahayd? Yaa waalid waxaa jira xitaa caruurtoodii intay biyo ku shubaan, dharka ka siibaan, koronto jaajar intay u qaataan ku tumaan, oo islaam ahayn. Society-ganiti, bulshadaniti waa la baray, afkaasay ka hadlayaan. Xitaa afka xitaa dambi waaye, afkaasaa laga hadlaa, waa la iska ilaalinaa, laba isfiirinaysa malaha. Caadi u bareen society. Inaa haysto family support, family maxaa la dhihi, child protection inaa haysto, waa magaca oo qolada caruurta waaye. Waa anigii qarsaday afkaas, zip ba ahaa zip. Cid aa wax u sheegi jiray, cid aa wax wadaagi jiray, cid aa maybe waxaan iisoo bandhigi doonaa markaa cimrada aaday oo Ilaahay aa u sheegayay, aan iisoo bandhigi doonaa maalin. Waa waxyaabo badan baa Ilaahay ka baryay. Waxyaabaha Ilaahay ka baryay waxaa waaye nin fiican hadda ka arko. Awal koreeto ma jeclaan jirin, laakiin hadda cunugeyga intoo roorarin dhar iskalaha guryaha ku raaca. Wallahi bilatala ilmahay they needed good father u baahan yihiin. Abu mar dambe haddaa seexayso karto ku balo gareynayaa. I'm not a child, please respect me. Aad iyo aad ninka fiican wuu ku garab istaagayaa because like hadda kahor baa walaalkay wuxuu ku dhahay, "Bax iga tag, ninka ilmaha kaa dhalaa ku caawiye." Inuu caawinaynin waa ogaa maant dan hadda helaa qof fiican waa u tegi lahaa. Cimrada aaday, intaa cimrada aadin, markaa cimrada aaday, marka waa soo niijabay. Bishii lixaad maqaan camal ah fadhiga koowaad ah fariisane, maya, ka hor ah fariisane sugiyaa bes. Bishii lixaad camal ah fariisanay. Bishii markaa fariisanay oo hoolka aa tagay, that time waa ooyey, waa cishooday. Alxamdulilah, bini aadina ahay, wax kasta waa ilaaway. Waxaa dhahay waxyaabaha nolosheyda aa dhahay ay kamid tahay. Waxaa dhahay ilmahayga uma qalmin aabahoodii. Aaba dhahayo inta aadi ii hay lahayd social workerkaa siinaya. That's very hard on me, waa i xanuunjisay, aada ugu niijaba hadalkaasiid. Second, markaa oo buuq dhaco ama markuu ilmahaas arkaan asi ilmihii way ismaagayaan. Cunug yariis ah oo 7 sano jiro oo aabihiis asi lakala qabanayo, that's not a life, seriously. We needed someone tanaasul sameynayo oo waalidkan inuu cunugiisa baro, gacanta ka qabto amarka, wax kasto inuu baro. Laakiin cunugaaga saan waay hadii lagu dhaha cunugaa intuu karaacsan yahay, cunugaaga cunugeyga cunug qalqaali maaha xitaa, laakiinse aabihiisa waxaa iska aabus ka nugul waa wax kasta dii loo wiska wuu xumaanaya. Ultimo social workerkii waa anagii la fariistay, waa anagii dareemay sanadkan xitaa waxyaabaha dareemay oo anaa ka xanuunsaday oo aa dareemay waxaa kamid ahayd oo aa nafteyda la sheekaystay, meelna haloo dhigo. Wallahi waxaan dhahay hooyaday maalinkaa guursana iyada iyo caqli qabtay laga fiirinayo ma sheegi kari, laakiinse hooyaday maysan ahayn inay ii doorto Nina iyada dooran lahayn, guursan lahayn. Waa waxyaabaha ku fikiray this year. Hooyaday muu u qalmin inay ii doorto nina iyada guursan lahayn. Ani xitaa gabar saaxiibtay xitaa nina aanan guursan lahayn oo fiicnaan aan ku tuumeynin muu doori lahayn saaxiibtay ama qof aa aqaano. Walaa mudar walaalkaa ama qof walba biniaadin waxaa wanaagsan wuxuu wax kaa faa'iidaya inaad siisid. That time marka ani meetingka tagay, I cried, waa ooyay. Maalinkan waxaa dareemay inuu ilmihii aabahood u qalmin inuu ilmihayga aabo u noqdo. Like qof ma jiro wax badan aa la jeceshahay. Qofkii arka arka fahmi karo. Qof waxaa jiro oo iska qalbi furan, saas qof iska qalbi furan, qofkan wax ula jacayl inuu saan waa inta u taga waxaa dhihi jira, walaalohe, 30 sana jirta, 10 cunug inay haysatid ayadaa dhahi jira. Gabadha hadda kusoo xasuustay, waxaa ugu qornayd magaca wuxunbaa ugu qornaa, waxaa ugu qornayd gabar dhan oo magaca Qumayo baxsanays ka sheekeeya. Horta koo magaca Qumaya ugu qoran, waxaa kaloo haysataa cunugeeda soo saaratay. Cunugeed waxaa waaye cunug oo yaris ee u saaran ee soo dhigta fiideoga, kadibna see markaasaas uu saa u leexiyo waxa ugu qoran. Okay, sheekada caruurtan ku wadahay. Marka waxaa kusoo xasuustay gabadha waxa magaca ugu qornaa, magaca meel ku qornaa ujeeda Hodan hebel miya maaqa camal ugu qornaa. That's shame. Qofkaasi wuu isbedelay, caadi buu isku bedelay. Wallahi, she got a lot of damage brain haysataa. Tan hadda Queen Qaawan oo kale dhageyso, Queen Qaawan way isku qaaday qashinkii iyo qaladkii. War Ilaaha kuna maanta waday toobadkeeda hataa meel timaad waana inkastoo aan fiiri haddii maanta loo waco magac u sii hirjin garasmay Queen Qaawan waay. Wax kalena Queen Qaawan muu baxsanin. Waxaa iga sheegtid xabad miga qaadayana u baxsatay. Waxaa iga sheegtay xabad miga qaadayana u baxsatay. Asturnaa lama ogaa. Abaa Yaasmiin, abaa Yaasmiin, haddii maad dhan ku celinayna xitaa cid baa, laakiin waa jirtaa Soomaali dad waxaa jiri jira, caruurta waxaa jira cunug iska qaawan aa jiri jiray. Qofkii arka ma ark ma xasuusto. Maya, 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 qofka waa u dhalasho waaye. Saqajaanimada, edabdarada, xaasidnimada, xumaanta, qofku wax wuu baran karaa, wax wuu iska celin karaa. Laakiin ani maanta 5 sano baa walaahi gurigeyga siita maanta qolka iyo fadhiga ah iyo afarteeda caruurta ah aa ku jirnaa. 5 years aa ku jirnaa. 5 years xifaaltanka meesha imaanaya muxuu yahay? 5 years gar kaleeta ma arkin. Dadkaan ka fikiraya waxaa kamid ah qurbaha markii laiskeenay waxaa laisku keenay biilka Soomaaliya soo dir laisdhihi lahaa in laga baaqsado miya. Wallahi waxyaabo kale muku fikiro because I'm not having nothing. Xitaa like wax markaa waxyaabaha ku fikiray kamid tahay. Nigii soo baxay waa nigii aaday, maxaa la dhihi jiray, sheeg, social workerkii kulankii aa la suubsaday. Kulankii keligii waa nigii tagay, waa nigii tagay balantii, waa nigii ka xanaaqay, ka murugooday, waa nigii wax kasta igu soo laalaabteen, waa nigii shaqadeydii aani ismaagnay, waa nigii gaarigeygii xumaaday, waa anigii ishig u dadaalay. Haddana mar labaada bil abgareeyay. Haddana markaa qof dumar tahay oo meel walba galaysid, ayayayaya, dumar maku fiicno lugteed inay dheeraato, meel kasta gagasho maku fiicno, maku fiicno, waa xanuun. Taas waa xitaa like I don't know, qofkii fahmi karaa fahmi karo. Like marar qaarkood I don't know, like waa ka aamusi doonaa taas. Maalinkaa maray gabadhii aan ii sheegay Soomaalida ahayd oo social workerka u shaqeynaysa communitygeed oo isaacidi jirtay oo garabkeyga aan jirtay, informationkeyga sheekadeeda soo ogaatay, way soo raadisay: "Fortune, maxaa waxaa sameysay?" Ku dhahay. Sax waaya ku dhahay, nothing is bad, like everything is going good ku dhahay, and way fiican yihiin. Keeskeyga wixii oo dhan bay isoo qodqoday, saan baa tahay, kan baa tahay, kaas baa tahay, kaas baa tahay, kaas waa run baan ku dhahay, waa ahay dee. Hadda wax badan bay caawin jirto, 90-ka man ku kortagnaan kara.
Wax badan baa isoo caawisaan ku dhahe. Haddana waxaa rabay inaan break iga heshid oo aan waqti ku siiyo. Waxaas caadi waa inaa wax iga qarisid maahan, anaa garabkaa, anaa inta kuu joogo. Xitaa hadda darad marka social media imaado, waxay ku jira anaa garabkaaga, anaa kuu joogo, maxaa u baahan tahay? Social mediana hooyada imaadaa maqlay, maxaa dhacay? Bis sababta ah waxaa sameeyey waxyaabaha ugu waaweyna sameeyey waxaa kamid ahayd horta koodii ilmahayga, maadaama aabahooda maxkamad usoo ogolaatay, maxkamadan aanin aa u ogolaaday, sababtood maadaama aabahood yani aa kala tagnay, aabahoodan uu ahaa qof qalqaali ah oo si aayaro fududu askarta iskaga wici karo, si aayaro fududu caruurta gacan ugu qaadi karo, si aayaro fududu iskaga qaylin karo. Dadku I hated dadka qayliyo adduunka u nibca. Dadka qayliyo ma jecli. Markuu hadlaya xitaa wuu qaylinaya, wuu qaylinaya. Bis wixii oo dhan baa isku sii dabar dhacay. Wax kastaana inta kuu taagan bay igu tiri gabadhii Soomaalida ahayd. Hayaan dhahay, way caawinaysaa, way caawisay. Lacagta paymentiga oo lawyer ahaan keena dowladda dhiibeyso. I think so wadan kastoo qurbaan inuu leeyahay. Hadduu qofka informationkan aan siinayo, waxaa kamid ah gabar un oo that way soo marayso, she can help it. Haddii la record gareeyo oo waa la isticmaali karaa, oo miirna loo dhegeysto waa la isticmaali karaa, because advocateska lawyerka waxaa bixin karta lacagtiisa. Xitaa ani waaga cusbaa oo nolosha ku cusbaa oo guri liiga soo saaray oo banaanka aad degnaa oo afar caruur a haystay, lawyerkii oo migrationka sharciga ku dalbayay free buu ahaa, dowladaha dhiibeysa lacagtiisa. Lawyer oo lacag laga dhiibayo muusan ahayn, si free baa loo dhiibay. Xitaa markuu iisoo dhacay sharcigeyga, xataa wuxuu kusoo dhacay lawyerkuu kusoo dhacay, ani miigu soo dhicin. Soomaalida dhan waxay dhaheen, Soomaalida dhan layga dheh, waxaa la dhahay, haye waran warkiisiiya. Markii lis dhageystay, naagta juryga waxay dhahaysaa, haye warkiisiiya, warkiisiiya. Naagta social workerka la weydiiyo, waxaa la haye Fartuun ilmeed ka waran, ma ku jiraysiin mise waa ka baxaysiin mise kiiska maya? Waxaa le Fartuun sheekadeeda ka waran, maxay kula tahay in kiiskeeda hoos loo soo dhigay may kula tahay oo magaca child protection laga bedelo, mise waxay kula tahay in child protection uu joogo oo child need la geen karin kula tahay? Waxaan qabaa aniga, maadaamaan fiiriyay Fartuun dan keeskeeda iyo sidaan aan anigu ugula shaqeeyay, waxa u arkaa in laga soo saarin child protectionka mar labaad, iskuulkaa loo wareejina. Haddana ma ogashihiin warkaasiti oo aan ku dhawaaqnay? Iskuulka wuxuu leeyahay haa, Fartuun caruurteeda ha lagu haayo child protectionka, caruurta ha lagu ilaaliyo, lagama soo saari karo. Kii kale loo gudbina haddana, anigana sidoo kaleet waxaan ogolahay in ilmaha meeshaas lagu haayo, sababtoo ah Fartuun saan waay, Fartuun kan waay, Fartuun intay ka baxsanta. Fartuun waa fiirinoyaa, tii kale sidii, tii kale sidii. Guriga markii loo yimaado, you cannot talk, you are in child protection lagu dhahaa, you cannot move movement. Waalidnimadii waa waxaa sheeganaysid muxuu yahay? Anaga kaa mas-uul eh, anaga kaa mas-uul, anaga aa lagu dhahaa. Haa, Fartuun hala searching gareeyo, Fartuun isha garab hala siiyo, Fartuun hala caawiyo, Fartuun ha loo diro qolooyinka dadka caawiyaan. Waxaa liigu daray qoro la dhaho family support. Every week bay imaaneysaa, waxay qoreysaa, maxaa la dhihi jira, balna ay dhigaysaa, guriga usoo booqanaysaa, lacaga lagu bixiyaa. Naagta naag ajnabiga koodii haystay oo cadaanka oo isha aadaan meesha magaceed maxaa la dhahaa, cadaanka South Africa aadaanay ahayd. Waa anigii la waramay oo aa dhahay marka naagta markii ila soo xiriirto hal midaa ku nacay, markii ila soo xiriirto warka ii wado oo aan dhaho cunugeyga sidaa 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 muu ogolay iyo saa ma sameyn karo, markaa dhaho waxay leedahay, moogtahay inaad ku jirtid child protection, aad diidi karin. Warma iyo shib bay iga siinaysaa, shib bay iga siinaysaa. Waa anigii naagti maagay se maalin walba si xun igula dhaqmaysa. Markaa luuqad baratid, naag nolol iska dhigtid oo wax walba aa baratid, lugaha ku istaagaysaa oo Ilaahay rasuulkiisna taqaanid, xaq islaamkana iska ilaalisid. Kadib naagtii baa maagay, managerad bay leedahay naagta, liskuma soo xadgudbo meeshaan sul ka furatay oo waalidkeed cadeynayaan cidda qaadanaysa intay joogtaa.
Walaa cid qaadanaysa ma jirto. Walaahi qof qaadanaysa, qof maanta waalidkiisa oo lagu hor caynaya oo dhageysanaya, oo weliban ani a ahaa gabadhii waa isheg Soomaaliya aaday oo hooyada u dhuumatay. Ani waxa ahaa gabadhii dhuumatay, waxa ahaa gabadhii Soomaaliya hooyada gurigeed ugu tagtay, waxa ahaa gabadhii Soomaaliya markaa ka degaya qofna uusan ii ogeyn. Waalidkeygii, walaaladay dareen ah u qabo iyo jacayl ah u qabo a ogahay baani inta ka baxay. Caruurteydi waxay inta ka tageen 3da galabnimo ay ka tageen Ingiriiska markay u ahayd 3da galabnimona. Hoos waxaa ii jooga gaari oo Soomaali ah oo wiil Soomaaliha wado. Walaa wiilka Soomaalida wuu arkay ilmahayga iyo aabahooda wuu arkay, waa soo degay, boorsooyinkii wixiigaa ku gurtay, diyaaru isaaray. Walaa Ilaahay dartiis duruufteydii baahideedii baan u sheegay wiilkaasina oo hadda social workerka. Walaa wiilkaas wax kale ma kula xabsanin. In muddaana waa isnaqaanay oo ishig waxaa isku naqaanay 5 sano camal iska seenay, kor iskaga seenay. Hadda isbaranay, maadaama isbaranay waxaan walaalo wahay waa dhibanaha dheh, waa dhibanahay, social worker ah haystaa, social workerkana wuu i dhibay, caruurteedana child protection ku jiraan. Waxaan ku dhahay waana daalay, physical u daalay, mental u daalay, walaalo i caawi, ticket ii jar, Soomaaliya ii diraa dhahay. Hayow dhahay, ticketoo ii jaray, Soomaaliya ii diray. Yaa anoo idhahay Fartuunay ka joog, walaa qof kasta Soomaaliya aadina lidhaanin. Qof kasta wuxuu igu dhihi jiray Soomaaliya ha aadin, Soomaaliya ha aadin, an laakiin waxaa u aaday caafimaadkee u aaday, danteeda u aaday, waxaa u aaday rabaashayga u aaday Soomaaliya. Waxaa ogaa inaa kusoo degayo, sababtoo one week ah haystay guriga inaa joogayo. Onekaas week waxaa go-aan ku gaaray maalin inaa sii socdo, maalin inaa soo socdo. Shaqadeedana offaa ka qaatay weekendiga, hal weekend off ka qaatay, weekend kale shaqadeeda aadsaday. Ma ilaahan kugu dhaariyey, qaraha badi jiro, qaraha beerta jiro iyo malaaga bad beriga jiro, maxaa isku beegay? Ani Abriila u tagay, Ilaah igu ogaa, gurigeen maan guri kale ma tegin. Like ma sheegin haddii laiska soo horumarinayo ilmahayga iyo isheg inuu iisoo shaqeeyo iyo inuu iisoo laabdo ilmahayga, ilmihii inuu iisoo shaqeeya rabaa haddii la dhahay, taas go-aan waay. Anna Xamar waxaa igu balan eh meeshaa doona inaan ka galaya kadib sheekaa kuheyso Xamar. Xamar maxaa la dhihi jiray ishig, ma ahano meel yar oo ishig oo koobanoo oo kamiix ishig, meel yar oo koobanoo tuula maa Xamar. Xamar gobolka Banaadir waa fidsan yahay, waana deeqaa, mafahant? Waana deeqaa, haa, aaduu noo deeqaa. Gobolka Banaadir waa weyn yahay, inkastoo Soomaalida Soomaaliya joogaan ee dadka kulligood leefayaan, laakiin ana Soomaali markii tagay le walaa horta kule alxamdulilah. Waxaa daran sheeka mugsiya wiilka saaxiibkii ah, wiilka Soomaaliyada kaaga shekeena. Walaa waxaan ku dhahay walaalo i caawi baa dhahay, i caawi, ticket Soomaaliya ii jar, Soomaaliya inaa aadaa rabaa. 1600 baa ticket liigu jaray, kiskis baa lacagta usii dhiibayaa. I caawiyaa dhahay, garabisay, waxaa rabaa Soomaaliya inaa aado, waan daalay, caruurteeda social worker baa ku jiro, 90-ka way ii imaanayaan, iskuulkoodii baan hagaajiya, aabahoodii baan babarya. Ilaahay rabbi raxmaano noloshaan ay tigisar. Walaahi waan dhibtooda qaali, wax ma ogidin, walaa aada u dhibtooda, si aad oo aad iyo aad u weyn baan u dhibtooday, aad iyo aad baan u dhibtooday. Haddana waxaa kaaga jiran waa baxay, waxaa aaday kastoo lacaga aruursaday. Social workerkii markaan helay oo madax i xanuun oo gabadhi Soomaalideed ii timid oo garabkeyga ay soo noqotay, still I'm tired because social workerkii iyo iskuulkii dadka social workerka mas-uul mostlyga ahaa. Waa ninkii social workerkii maagayaa dhahay naagtaanita cad maba arki karib, cirka kasoo riday, maba arki karaa ku dheh. Waana run, naagta way dhibtay, 90-ka waxay ku aqrinaysaa. Weligaana qof qeelashaha naqan, qof qeelashana ha naqan, qof wax dhegeysan waayana ha naqan, qof maanta la qabsan waayana ha naqan. Maanta haddii lagu dhaho heblaayo hebel meeshan meeshan iiga har, haddii lagu dhaho ka har. Haddii lagu dhaho maanta heblaayo hebel maxaa dhihi jira shigsaanisaanba, qof wax dhegeysto oo qiimo lahoo qowl leh noqo. Seriously, Bas, naagtii markaa u fiirsada, u fiirsada, u fiirsada, u fiirsada, u fiirsada, naagtii way i dhibtay. Hadal bay igu mudmudeysaa, dareenkay kicinayo. Waan ogahay shaqadeeda inay tahay, waan ogahay waxay sameynaysa oo dhan inay danteeda tahay, laakiin way i dhibtay. Haddaan dhaho maanta ilmahayga kareemka looma marin karo, waa loo marinayaa bay igu leedahay. Soft way igu sheegi kartaa. Waa waxaan nii dhahayo, si degan dadku wax ugu sheega. Waa anigii manager-adeeda wacay oo aa dhahay, "Laba soo gal, laba aday kaa go-an tahay," dheh. Manager-ada social worker-kayga tahay, magaceeda laadama ilaahay maskaxdeeda ku save garaysan yahay. Waxaa dhahay maanta college aaday, xitaa college-kayga maclimadeeda waxyaabahay nabarta waxaa kamid ahaa manager-keeda. Maclimada anig ii dhigto manager-adeeda email u diri karaa, waa la xiriiri karaa waxyaabaha i barteen.